Heno Algahoor, kaasoo ku nool magaalada ruuxiga ah. Aad bay u qurux badan tahay marka laga eego magaalada dusha sare. Waxaad dareemaysaa dhadhanka iyo naacawda magaalada. Xitaa codkayga ma maqli karo sababtoo ah hoon ayaa yeeraya. Waddadan waxay isku xirtaa sawaxanka iyo cidhiidhiga. Waa inaad taxadartaa si aysan mooto kugu dhicin. Haddii aadan si fiican u garanayn waddooyinkan, waad dhumi doontaa. Dhismayaasha waxay u muuqdaan kuwo soo dumi raba.
They're like slanted.
Fiilooyin koronto oo isku xiran keliya Hindiya ayaad ku arkaysaa. Xitaa sici waddada ayuu taagan yahay. Sidee ayaan ugu gudbaa? Dadka dhinacayga maraya waxay wadaan meyd.
On the streets. Wow.
Waxaa la yaab kale ayaa ah in dhammaan waddooyinka Varanasi ay saaran yihiin webiga, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin inuu webigani barakaysan yahay. Dhammaan howlaha waxaa lagu qabtaa meelaha loo yaqaano Gadaasi, kuwaas oo ku yaala webiga jinkiisa. Halkaas ayay dadka cunka fadhiyaan. Waxaan rajaynaya inaan helno mid ka mid ah. Waxaan xoogaa yar xanuun ka dareemaya caloosha cuntadii xalay aan ka cunay hoteelka awgeed. Xoogaa tamar ayaan ka helay. Hinduusku quusitaanka webiga waxay u arkaan mid aad u barakaysan. Sidaa awgeed waxaa arkaysaa dad badan oo dabaalanaya. Waxaan weydiiyey nin meesha jooga, ma taqaanaa meel aan ka heli karno?
Hello. Do you know where we can find any Aghoris around here?
Harishchandra.
Agahooriyo wuxuu inoo sheegay magaca gahataan inaan isticmaalno. Daqiiqada yar ayaa naga xiga.
5 minutes walk.
Okay. Thank you, thank you.
Meeshani aad iyo aad bay u adag tahay. Dad badan ayaa halkan fadhiya oo nasanaya. Waxaad dareemaysaa awoodda Varanasiya. Waxaan aragnaa Algahoor fadhiya. Wuxuu gacanta ku hayaa madax lafo iyo lafo kale. Wax ayaa laabta iga soo booday.
What is going on? I got the goosebumps right now. Boom! This is so insane.
Dambas ayuu marsaday. Waa Algahoori noloshiisa ku bixiyey baaritaanka meydadka la keeno webiga Gangaa. Wuxuu sameeyey cibaado la xiriirta lafaha iyo madaxa, isagoo ku dul fikira meydadka gubanaya. Wuxuuna cunaa hilibka dadka si uu awood u helo. Gacantiisa waxaa ku jira gambaleel uu si xor ah ugu garaacayo, mana garanaya sababta.
Shankar पले Omkar Bhootnath Mahakal Aghora हाय।
Haddii aysan ahayn qofka ka baxaya aagga raaxadiisa, ma dambas bil'aadam ayaa wejigayga la mariyey?
Exactly.
Sidee ayaad dareentay markii dambaska bil'aadamka wejiga lagu mariyey?
Fiicnaan ayaan dareemayaa, sababtoo ah waa barako. Marka uu jidhku gubto, waxa uu ka tagaa shucuurtiisii oo dhan, kibirkii, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaaba.
What an experience, what a moment. Dhanyavad.
Namaste, namaste.
Agohoriga wuxuu rabaa inuuna tuso webigan barakaysan. Marka dooyin ayaan raacaynaa si aan ula joogno una barno noloshiisa. Haweeney la socota ayaa sheegtay inay tahay tii rumaysay. Goorme ayaad kulanteen?
Baba.
Kamakhya में मिली हूँ बाबा से।
Waxaan ku kulmeen meel aad u barakaysan oo lagu barakaysto xubinta taranka dumarka.
Kamakhya Mandir.
Halkaas ayay ku kulmeen, kadibna way rumaysay.
With him.
How many years have you known him?
हम एक साल से जानते हैं।
One year.
One year.
Yeah.
What do you think about him?
अच्छा लगता है।
Waxay tidhi, waa mid wanaagsan, wax badanna waan ka bartay.
Marka aad doonta raacdo, waxaad si dhaba u dareemaysaa sida ay magaaladani taariikhi u tahay. Waxay u muuqataa inay jirtay 2000 oo sano ka hor. Waa meel gaar ah.
Dhanyavad.
Waxaan dareemayaa cabsi maadaama aan keli u nahay nin dadcun ah. Maxaa dhici kara haddii wax khaldamaan?
What the hell is he doing, man? I've never held a human skull before. This is
Weligii ma aanan qaban lafa madaxa bil'aadam oo waxaan rumaysan karin. Wejigayga dambas bil'aadam la gubay ayaa ii marsan.
I mean, it's holy, so it's fine.
Waxaan rabaa inaan u fahmo si dhab ah. Ma cuntaa hilibka bil'aadamka?
Haa, wuxuu cunaa hilibka bili'aadanka. Sidoo kale dhiiggana wuu cabbaa.
Is there.
Marka si cad miyaad u cuntaa hilibka bil'aadamka?
You eat human flesh?
Haa, wuu cunaa. Wuxuu yidhi haa.
Waxaan dareemayaa cabsi maadaama aan doon la saaranahay. Qaybtee ayaa ugu dhadhan macaan jirka bil'aadamka?
Wuxuu yidhi wadnaha.
This is
Maxaad u jeceshahay inaad isku wareejiso lafo, madaxyo, dhiig iyo dambas? Sidee ayaad dareentaa markaad si dhab ugu sugan tahay meel dad dhintay ay ka ag dhow yihiin?
का साधना शमशान में ही होता है।
Sababtoo ah ilaaha ama ilaahadda ay caabudaan waxaa la rumaysan yahay in halkan oo keliya laga helo. Waxaana halkan laga helaa tamarta lagu hagaajiyo adduunka ama lagu raaligeliyo ilaahooda.
Muxuu kaaga dhigan yahay dhiigga bil'aadamka?
किसी का पूजा अगर हम लोग करते हैं, उसके ऊपर भूत प्रेत का छाया रहता है।
Waa nooc cibaado gaar ah oo la sameeyo si loo kasbado ilaahadda Kaali, waxayna ka qaadi doontaa tamarta xun. Sharta nolosha way ka xijaabi doontaa. Waa haddii uu raaligeliyo ilaahaddaas.
Maxaad ka qabtaa dadka algahoorka ah ee cuna hilibka bil'aadamka?
अरे यहीं पे दिखा देंगे यार, डेड बॉडी खा कर।
She's saying
Waxay tidhi, waxaan arkay isaga oo cunaya hilib bili'aadan.
Adigu ma cuni lahayd hilibka bil'aadamka?
नहीं खाएंगे, बाद में खाएंगे।
Waxay tidhi, Muddo 12 sano ah kadib ayay noqon doontaa Agoor. Markaas ayay samayn doontaa caadooyinkan.
Yeah.
Maxaad ka qabtaa dhimashada?
तो क्या मृत्यु सत्य है?
Wuxuu yidhi, dhimashadu waa run.
Dad badan oo adduunka ku nool hadda waxay aaminsan yihiin in cunista bini'aadamka ay tahay waali iyo waxaan la aqbali karin, waxayna yidhaahdaan waa dhaqan xun.
हम लोग केवल पूजा के समय खाते हैं, किस लिए खाते हैं?
Ilaahadda si ay raalli uga noqoto awgeed ayay sidaas u sameeyaan, balse marka kale si caadi ah ay wax u cunaan. Cuntada caadiga ayay cunaan, digaagga iyo kalluunka.
Fish.
Xaggee ayaad ka cuntaa bini'aadamka? Ma qayb qayb ayaad u soo qaadataa gacanta iyo lugta? Marka sidee u cuntaa bini'aadamka?
जैसे कभी मुर्गा लेके आए, मुर्गा।
Wuxuu yidhi, waxay ka helaan goobaha lagu gubo meydadka, halkaas ayay ka cunaan.
Marka dunida kale la eego, meelna lagama rumaysan inay jiraan dad bini'aadamka cuna, balse halkan waa arrin ruuxi ah.
Cool thing, right?
Haa, waa arrin ruuxi ah. Su'aal kastoo aan weydiinno waxaa lagu xusaa ilaah iyo ilaahad. Wuxuu hadda dhiig ku shubay seef, wuxuu u adeegsadaa ducooyinka.
Baba.
Markii aad dhimato, ma rabtaa inuu qofku ku cuno, mise halkan ayaa rabtaa in laguu gubo?
Do you want to be cremated here?
मसान घाट पे जलेगा या कहाँ जलेगा वो तो फिर।
Wuxuu aaminsan yahay wixii ku dhici lahaa dhan inay qoran yihiin.
Wuxuu hayaa liin isagoo mindi dhiig leh ku jaraya. Wuxuu u muuqdaa mid doonaya inuu madaxa iga gooyo.
Waxaa lagu magacaabaa Bali, taasoo micneheedu tahay in wax la dilo si Ilaah loo raaligeliyo.
Fadlan ha iga goyn madaxa si aad Ilaahaaga u raaligeliso. Muxuu yidhi?
Hilibkaagu waa mid fiican, ayuu yidhi. Waa sida digaagga, lugahaas hilib wanaagsan ayaa ku yaalla.
Waxaan si tartiiba ugu dhaqaaqay dhinaca darawalka doonta, sababtoo ah waa mid sii waalanaya.
Isagu waa ninkii aasaasay bulshada Agoor.
अरे का करबा पाई पाई सजनवा बटो।
Wuxuu haystay hees micnaheedu yahay wax walba waxaad la tegaysaa halkan dhulka, waad guban doontaa. Waxa keliya aad la laabanayso markaad dhimato waa camalkaagii wanaagsanaa.
Haddii aad hal fariin u diri lahayd dadka dunida ku nool, maxaad odhan lahayd?
Wuxuu yidhi, keliya cibaadadiinna ka run sheega. Wax walba gacanta Ilaaha Shiva ayay ku jiraan.
Baba.
Maxaad u cabtaa xashiishka?
ध्यान के लिए 24 घंटा ध्यान पूजा करते हैं ना।
Wuxuu yidhi, si aan u fikiro waa inaan cabbaa xashiish.
Okay.
Run ahaantii ma aanan rabin inaan ka qayb qaato arrimihiisa, balse marka aad ku xayiran tahay meel ay dad cuna joogaan ood ku khasban tahay, weligii ma aanan ku fikirin inaan xashiish la cabbi doono dad cuna. Waqti xaadirka ma hubo waxa uu samaynayo. Waxa uu ka booday doontii, isagoo ku booday mid kale, kadibna biyaha ayuu galay.
Into shore.
Saaxiib, muxuu hadda samaynayaa?
Waxaan u malaynayaa inuu raadinayo qayb ka mid ah jir meyd ah ama wax kale.
Hadda wuxuu ii dhiibay madax bini'aadam, gacanteeda ayaan ku hayaa. Waana markii iigu horreysay ee aan sidan sameeyo. Ma aqaan waxa aan dareemayo. Tani waa mid ka daran intii aan filayey. Ma aqaan sababta uu khamriga ugu daadinayo meel kasta, balse waxaan u malaynayaa inay qayb ka tahay caadooyinkiisa. Kadib waxa uu bilaabay inuu khamriga ku cabo madaxa bini'aadamka, sida inuu weel yar oo khamriga haysto.
All over my lens.
Wuxuu dab ka shiday dusha sare ee madaxa bini'aadamka, isagoo ku akhrinaya wax. Wax walba uu samaynayo oo wax la yaab leh. Waxaan si dhab ah ula yaabay dad cunayaasha laga soo bilaabo West Papua ilaa Varanasi. Ma fahmi karo sida caadooyinkani weli ugu sii jiraan meelaha ugu qadiimisan uguna diimaha badan caalamka. Hadda waxaan ku soo laabanay xeebtii. Waxuu inoo sheegay inuu doonayo inuu na tuso macbadkiisa. Hadda waxa uu xiranayaa madaxyadii uu watay. Aniguna waan sii raaci doonaa.
चाय।
Thank you, thank you.
Prasad.
Dhanyabad.
Wuxuu rabaa inaan shaah la cabno. Waxay u eg tahay waayo aragnimo waali ah. Waxaan dareemayaa calool xanuun daran, shubankii ugu xumaa ayaa i haya. Mana hubo inaan hadda cabbi karo shaah. Shaydu way guuxaysaa. Wuxuu sheegay inuu soo kaadinayo, marka waa inaan kaamirada ka leexinaa. Eeg sida uu u kaadinayo. Wuu fadhiistay. Cagihiisana kaadi ayaa ka buuxda.
Wuxuu yidhi, waa biyo barakaysan, webigaas ayay ka yimaadeen. Wax walba webigaas ka yimaada wuu cunaa oo wuu cabbaa.
Yeah.
Baba, Would you ever drink?
हाँ, शाम तक रहता।
Ma cabtaa kaadida?
प्यास लगता है तो पी लेते, पानी ना है जी, गंगा जल है ना है।
Wuxuu yidhi, haa, mararka qaar haddii uu oonna qabto waan cabnaa.
Marka waxaan u malaynayaa inuu muuqaalkan waali yahay.
maadaama aan ogaanay inuu cabo kaadidiisa. Hortiina waxaa ka socda xalfad lagu gubay meyd, ninkiina uu dhex socdaa.
Tani waa xaabada ay dadku iibsadaan si ay meydadkooda ugu gubaan.
Kuleelka dabka ayaa wejiga naga soo gaaraya.
Waxaa yaalla meyd kale. Qofkaas waa la macasalaamaynayaa, sababtoo ah arrinkani waa arrin ka dhigan cibaado. Dambaskiisana webiga ayaa la raacinayaa.
Sida awgeed waxaa ka buuxa dambas bini'aadam.
Yeah.
Nin meeshan ka shaqeeya ayaa inoo sheegay in ka badan 250 meyd ayaa maalin walba la gubaa. Qiiqa iyo dambaska gadaasheeda ka baxaya waa mid la gubayo, waana wax aad u xoog badan. Wejiga ayuu kaaga dhacayaa.
Aniga caadi ayay la tahay, sababtoo ah haddii qof qoyskayga ama tuuladayda ka mid ah uu geeriyoodo, waxaan keennaa halkan si loo gubo.
Ma rabtaa in adiga halkan lagugu gubo?
Haa, dabcan, awowayaashay iyo ayeeyadayba halkan ayaa lagu gubay.
Intee ayay qaadataa marka in meydka la gubo?
Waa 3 ilaa 4 saacadood. Waxay ku xidhan tahay jidhka qofka.
Waxaa halkaas la wadaa meyd kale oo maro oranjaa lagu duubay, kaasoo sugaya in la gubo.
Mid ka mid ah ragga tuulada hooyadiis ayaa dhimatay, wuuna gubay. Ninkan ayuu cunno siinayaa, sababtoo ah waa arrin baraka ku salaysan. Wuxuu naftii dhimatay u keeni karaa naxariis.
Wuxuu ii sheegay inuu yahay guriga dadkan ku hareeraysan. Waa waayo aragnimo xiise leh.
Ma aragtaa sawirkaas? Waa qofkii dhintay. Dadka Agooriga ah waxay raadiyaan dad kale oo Agoori ah ama dadkii awowayaashood hore ay Agoori ahaan jireen. Sidaas awgeed ayuu ku helay ninkan Agooriga ah.
Hadda waxaan u soconaa macbadka.
Here. Wow.
शमशान तारा।
Waa ilaahadda uu caabudo, wax walbana wuu hibeeyaa si uu ruuxdii meydka ahayd xasilooni ugu weydiiyo iyada.
Kali कालिके सर्वे श्री तरणानंद करे देवी नारायणी नमस्ते नमो नमः। काली काली महाकाली कालिके ओम काली महाकाली कालिके सर्वे श्री तरणानंद करे देवी नारायण श्री तरणानंद करे देवी नारायणी ओम काली कंकाल काली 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 महाकाली।
Aniga oo daawanaya qaabka uu u cibaadaysanayo, waxaa si lama filaana u arkay nabaro madow. Habeen dhamma aanan seexan, calool xanuunkii waa ugu sii siyaaday. Lugteedana waxaa ku yaalla nabaro infekshan yeeshay. Waxaan ka baqay in laga jaro, maadaama malaxii madow ay isku beddeleen. Anigu ma rabin inaan qof caafimaad weydiisto, balse hadda waxaan u sheegay Shaam inaan u baahanahay dhakhtar, weliba si degdeg ah. Waxaan raadinay isbitaal meeshan ku yaalla. Wuxuu yidhi, waa inaad qaadataa irbado. Waxaan ku yidhi, maya, halkan kuma qaadanayo. Waa arrin waali ah. Waxay noo direen dhakhtar kale, balse waa uu xiran yahay. 8 daqiiqo gudahood waa inaan ku gaarnaa. Waan kadib dhacnay wakhtigii, dhakhtarkiina waa uu tegey. Waxay noo sheegeen meesha uu degan yahay. Marka waxaan u soconaa inaan albaabkiisa garaacno. Run ahaantii waa waali.
आपकी तो भैया चर्चे चल रही आगे इधर बगल से गली है। हाँ, ये वाला।
Dr. KK Pandey.
Hadda waxaan joognaa gurigiisa. Waa wax cajiib ah.
This is
Waxa uu leeyahay qol uu ku qaabilo bukaanada. Sariir ayaa taalla. Halkan bukaanka ayaa fadhiista. Inaad dhakhtar ugu tagto dal shisheeye waa dhibaatada ugu xun ay vloggeradu la kulmaan, balse ninkani si wanaagsan ayuu noogu martiqaaday gurigiisa. Ugu yaraan daaweyn ayaan ka helnay si aan uga bogsado nabarada iyo calool xanuunka. Dhammaantaasi waxaa laga dhaxlay in Varanasi ay ahayd waayo aragnimo waali ah oo aan lagu talagelin qof jilicsan. Agooriyadu waxay matalaan dariiq aad u adag oo ruuxi ah. Inkastoo saaxiibkii Baaba uu keenay muran, haddana magaalada lafteedu waa meel dhiirigelin leh oo aad loogu raaxaysto. Daawadahayga sharafta leh, in aan gaarno 40,000 oo asxaab ah keliya adiga ayaa nooga dhiman. Hadafkeenna ugu weynna waa inaan sanadka cusub insha Allah aynu gaarno 50,000 oo subscribe oo walaalo ah. Waana rajaynayaa inaan si wada jira ku gaari doonno. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillah.